Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo Soomaaliyaan ka weeraraynaa, maxaa dana noogu jira annaga? Waay.
Annaga wax shaqaan ku leenahay male. Xuutiyiinta isku waddan maahin, wax naga dhexeeya male. Cadaawada annaga aanaa shaqo ku lahayna dhex geli mayno. Maxaa annaga dhex gelaya cadaawadda Xuutiyiinta iyo reer galbeedka? Wax na dhex gelinaya oo naga dhexeeya ma jiraan. Wixii adiga oo gurigaaga nabad u jooga haddaad balaayo u yeerto, dee balaayo adaa u yeertay. Xasan hadduu doonayo isagu inuu balaayo u yeerto, asagay ku koobantahay. Laakiin Xuutiyiinta annaga dhul iskuma hayno, wax nagama dhexeeyaan, isku dowlad manayn, wax naga dhexeeya inaba ha yaraadato ma jirto. Waxaan u daandaansanaana meesha ma taalo.
Waay, guddoomiyaha baarlamanka maxaa ka qaylisiiyey? Aad buu u qayliyey shalay qayladan.
Asaga waa u dhamaatay. Waxa weeye wuxuu la qayliyey, muxuu ahaa, hataa waraaqdii buu akrin kari waayey, sababtoo wuxuu og yahay dembiguu galay iyo dembiguu ku jiro. In waxa haddana baarlamaanku go'aan cad bay soo saareen. Nimankii uu yidhi ma soo geli karaan meesha, go'aan cad bay soo saareen. Hadduu noo diido, hadduu meesha isagu leeyahayna dee ma gelayna yidhaaha, oo haddii naloo diido annaguna shir baanu qabanaynaa. Shirkaas aan qabanaynana muxuu ahaa guddoomiyaan ku dooranaynaa, asagana mooshin baan ka keenayna, halkaa kaga qaadaynaa, mid cusubna waa dooranayna. Marka asagu laba jeerba waa gowracan yahay. Hadduu nimankaa soo daayana, muxuu ahaa, mooshinka way keenayaan oo way ka qaadayaan. Hadduu yidhaaha ka celiya meeshana, 105 baa saxiixday iyo wixii kale oo soo raaca, shir kaley qabanayaan, hool kaley kiraysanayaan, sayse iyagu sheegeen. Muxuu ahaa, halkaasna waxay samaynayaan isagana impeachment bay kaga qaadayaan, muxuu ahaa, ay ka keenayaan, xil kale way ka qaadayaan, guddoomiye kale bayna dooranayaan. Marka asaga mar walbaba, muxuu ahaa, ama ha cararo, isaga wuxuu isleeyahay xaaladda iska deji oo markay ay degaan ka soo laaba Algeria, markaas hawshaada sii wado iyagiyo xaaladdii ay kaa dhintay. Laakiin xaaladdii ma degine, muxuu ahaa, rag badan oo xataa uu watay way inay sii kala furfurmaan bay maqlaysaa oo dhinaca u beeraan. Marka asagu mar walbaba waa ku daayay, saan aaminsanahay aniga.
Waay, Abshirow iyo Sacdiya oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka way diideen mooshinka guddoomiyaha inay qabtaan. Baarlamankana waxay leeyihiin hadday diideen annagu shir baan qabsanaynaa sida aad sheegtay, guddoomiye cusubna waa dooranaynaa. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe, Jawaari markuu joogay, Allah u naxariistay, guddoomiyaha baarlamanka u ahaa, ninka koowaad ee ku taagan waa wuxuu dhihi jiray guddoomiye iska deg meeshaan lagaama rabee. Isaga marka muxuu ku diidan yahay hadda haddii baarlamanka ay mooshinka keeneen?
Hadda ka hor waa recording Jawaari oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, muxuu ahaa, inuu yiri, muxuu ahaa, mooshin intii saasoo kale laga keenay, inuu yiri nin mooshin laga keenay ma gadoomin karo. Asaga waa recording weeye, saasna uu ku dhacay Jawaari hadda ka hor looga mooshin looga keenay. Marka waxa weeye hadda, muxuu ahaa, isaga tii uu shalay waddadii isagu falay oo ku doodayay baa meesha taala. Mideeda kale, asaga hadda waxayba taagan yihiin, muxuu ahaa, impeachmentga qabo, muxuu ahaa, waraaqdan la keenay qabo, isagana wuxuu taagan yahay ma qabanayo. Marka taasuna macquul maaha, dee sharcigii inuu ku tuntay taasaa caddaynaysa. Waxaa soo hartay Sacdiye iyo ka ku xiga. Sacdiye iyo ku xiga hadday iyaguna ay taa sameeyaan oo ay is adkeeyaan, iyaguna way raacayaan, dee raacayaan, iyagana waa laga keenaya, waana lagu daraya guddoomiye iyo laba ku-xigeen baa la dooranaya. Sababtoo waxa weeye ishaas Soomaaliya waxa u yeelay waa guddoomiyaha iyo islaantaas, muxuu ahaa, Sacdiye la leeyahay iyo ka ku-xiga. Waxa dhan maamulkooda iyo hoggaankooda waa soo aragnay. Maanta inay baarlamaanku isqa qabsadaan iyagaa keenay. Dowladdu inay, muxuu ahaa, ay dowlad fadhiida noqoto iyagaa keenay. Xasan inuu wax walba uu ku dhawaaqo oo wax walba uu iska wato oo wax walba oo sharciga oo ku tunto oo wax walba sharciga iska qorqorto, iska rorrorto, waxa u fududeeyey dadka wakiilada ahayd oo ummadda Soomaaliyeed ka turjumayey baa taas u fududeeyey. Marka waxaa imaanaysaa in rag dadkii la xisaabtami lahaa ama sharciga ilaalin lahaa waa dadkaas uu iska wadato, muxuu ahaa, ka mid noqday xafiiskii ku milmay, muxuu ahaa, xafiiskii Xasan Sheekh ku milmay, golihii wasiirada ku milmay, qaarkood xataa xildhibaanada wasiirra haayeen. Wax allaale wasiirada laftigooda aan lala xisaabtamayn oo baarlamaankana dhex fadhiyeen, xaggana corruptionkooda iyo musuqmaasuqooda ay ka wateen, wixii oo dhan waa isku dhex milmeen. Meeshii waxaa ka soo baxday wixii aad shalay arkayseen oon dad waaweyn oo, muxuu ahaa, ragga ugu yar meeshaa shalay fadhiyay oo isturyeynaya sidii ciyaalka iscayrsanayay, 50 jir baa u yaraa. Marka dadka noocaasana in la yidhaahdo waxbaa laga sugayaa ama dad bay matalayaan ama nabad bay noo horseenayaan ama, muxuu ahaa, dad wanaagsan weeye, taasaa caddaynaysa inaynaa meesha baarlamaan ku hayno Soomaali aysan waxay meesha ku hayaan indhabarar ay yihiin mooryaantii oo meesha lagu xareeyey.
Oo la yidhi baarlamaan baa tihin, asluub bay leeyihiin, akhlaaq bay leeyihiin baarlamaanada caalamiga, si sharaf leh u doodaan, shaksi shaksi bay usoo kacaan, qof walbana markuu dhammaysto kursigiisuu ku luntaa, ka kaleo markaa qoran baa loo yeeraa, waa doodaa, meeshiisu ku laabtaa. Laakiin wax ciyaala suuqa inay yihiin waxaa daliil u ah tii shalay ay ka sameeyeen meeshaas. Adduunkao dhanna waa ku ceeboynay wixii ay shalay halkaa ka dhigeen.
Mar kale haddaan ku weydiiyo, maxaa gubay guddoomiye Aadan Madoobe shalay? Hadalka xataa wuu khalday, dad yaryar buu yidhi waa yeellaa tihiin, sida Doctor Cabdirashiid Jilay.
Waxaa gubay dee wixii uu iska watay oo sharci darradaha baa lagu qabtay. Marka tuug la qabay tala male baa la yidhi. Meeluu ka baxo indhuhu ka mirigmirsay, wuxuuna kaga jawaabay cay iyo inuu yidhaahdo xataa isku dardarsamo, xataa uu yidhaahdo muxuu ahaa, hebelow, hebelow waayeel baa tahay, hebelow jiis baa tahay, hebelow muxuu ahaa hadda ka hor baa dembi gashay, inuu isku dardarsamo oo xataa wuxuusan malaynayn waa lagu biyo keenay, wuxuusan malaynayn ayaa shalay ku yimi. Marka shalay waxaan odhan karnaa mawjadaha qaaday baan odhan karnaa.
Waay, gurmadkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sugaayey iyo gurmadkii Xamse uu ka sugaayey aawey? Kii Lafta Gareen aawey?
Wallahi hadda iyaga laftigoodu ninkan maxay ahayd toy, waxaa laga yaabaa hadda finaal baa la marayaa inaysan laftigoodu ay muxuu aha ku soo moodeen oo muxuu aha maadaama ay ku soo moodeen ay isleeyihin maanta kanoama idin dhaafaayo, mid kale xataa ay usii haqal taagayaan oo cusub. Marka waxaa saasaa macquula. Xasan waxa weeye waa danayse, wuu ku soo danaystay. Marka u malayn maayo inuu gacan u fidinayo maadaama uu ku danaystay. Waxa weeyaan qofkana sidiisaba adduunka dhanba waaba saasba, qof haddii mar lagu danaysto oo dantii leeyahay laga gaadho, marka dambe waa la iska tuuraa. Marka waxaan u fahmay anigu inay ku danaysteen, haddana ay doonayaan inay dabada laad ka geliyaan.
Waay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur war-saxaafadeeduu soo saaray maantay, hadal aan horaan u sheegnay buu sheegay in ciidanka la laayay, in ma arkayse dagaalkan macnihii khayaano ay ku jirto, in dalka Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud lagala wareegayo talada mar haddii Uganda ma arkayse macnihii loo dhiibay in ay kor joogtayso, ma arkayse macnihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhigan haddii Xasan Sheekh Maxamuud sida shaqada loo rabo uu yeeli waayo in xilka lagala wareegi karo. Warkaasna horaan u sheegnay. Marka ma kuu muuqataa in ma arkayse warbixinta aan sheegaynay siyaasiyiintii xildhibaanada hadda ay caddaynayaan?
Haa, warkaas waa i muuqda, waana sugaynay. Sababtaa waxa weeyaan innaga waddankeena xor maahan, occupation buu ku jiraa. Waddankeena xor maahan. Maadaama uusan xor ahayn oo innaga beesha caalamka ciidamo ka joogaan, xalana ay degan yihiin, ergeygii gaarka ahaa joogo, muxuu ahaa dee muxuu ahaa waddankaana dhaqaalo fara badan baa galay, musuq maasuq baa dhaqaalahaasa loo cuno. Soomaalidu yaysan ka fahaysano corruption lacagtaas oo ku baxdeen. Waddankan dhaqaalo fara badan baa galay, 20 sano iyo ka badan ayaa dhaqaalo gelayo, ciidamo nabad ilaalina dhaqaalo lagu bixinayay, wax walboo deeqa la siinayay, wixii maadaama.